ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أسأل لجمعنا في هذا المسجد المبارك يجمعنا في الفردوس الأعلى والدينا وذوينا والسامعين والمشاهدين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، عنوان الكلمة هذه كما أعلن فيه ذكركم أفلا تعقلون. Walaalayaal, kelmadeyda cawada waxay ku kooban tahay aayad ku sugan Qur'aanka, Suurat Alambiyaa, aayadda lambarka 10. Allah wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban. Dad yahow mu'miniinta ee muslimiinta, waxaan idiin soo dejinnay kitaab. Kitaabkaas fiihi cizukum, Allah wuxuu ku sugay sharaftiina iyo ciziina iyo cizigiina. Afalaa tacqiluun, war ku wax fakaraya caqli leh ma tihin. Ibn Cabaas wuxuu ku tafsiiriyey aayaddan fiihi dikrukum ay fiihi cizukum wa sharafukum, sharaftiina iyo cizigiina ayaa ku sugan kitaabkaanu Allah idiin soo dejiyey. Mujaahid wagayrihim waxay ku tafsiiriyeen fiihi dikrukum ay fiihi akhbaarukum, kitaabkan waxaan ku xusnay idinka tilmaamihiina, oo Allah tilmaamaheeni ayuu ku tilmaamay ama ku sheegay Qur'aankan. Ayuha alaxiba, saa og tihiin, Qur'aanka waa kitaab Allah subxaana wa tacaala, waa hadalkiisa asaga ka sugan. Ilaahina wuxuu noo sheegay kitaabka Qur'aanka inuu hanuun yahay lilmuttaqiin, inuu hanuun u yahay lilmuxsiniin, inuu hanuun u yahay. Xataa qof kastoo aan muslim ahayn hadduu kitaabkan akhristo, asoo indhihiisa ka qaado tacasub oo si dhaba u dabagalo, wuxuu ogaanayaa inuu yahay kalaam min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa ku sugan mucjiz fii balaagatihi, xagga balaaqadiisa, xataa fii rasmihi wa kitaabatihi waa baliiq. Qur'aanka waa mucjiz. Qoladii Carabta wakhtigii nebiga la noolaa Qur'aankan way duri waayeen, cillad way u waayeen, ayagoo ah dad luqadda Carabiga aad u yaqaana, luqad ku faani jiray, ku tartami jiray, laakiin Qur'aankan way ku dhici waayeen inay cillad u waayaan. Hadduu ka imaan lahaa Alla xaggiisa, cillad looma waayeen.
Hadduu ka imaan lahaa hayr Allah xaggiisa meelaan ahayn, cillad looma waayeen, laakiin wuxuu ka yimid Allah xaggiisa, dee waa lagu dhici waayey in qur'aankan loo bareero ama cillad loo waayo ama la duro. Qoladii Qurayshka ahaa oo Nabi Axmed la dagaalamay, markay qur'aanka maqlaan ta'fiir ayuu ku samayn jiray. Qofka xataa isagoo is ogeen ayuu wuxuu ku dhawaaqay erayo aan uu asaga ugu talagelin. Qur'aanka markuu maqlo ta'fiirka uu ku yeelanayo ama jirkiisa uu ku yeelanayo qur'aankan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, haddii qur'aankan aan ku dejin lahayn jamalkaas adag waa taqaanaan, dhalaali lahaa, uu jilci lahaa, cabsi alla dartiisa ayuu u dhalaali lahaa. Culamadu waxay dhahaan waxa jamaadaad kala dho, jamaad waxaa lahaa waxa naf ku jirin, dhagax waxa naf ku jirin ama aan naf ku jirin ay waxaa lahaa jamaad. Jamaadaadka xataa Allah way ka baqaan subxaana wa tacaala. Waqtuu Allah suurat albaqara noogu sheegay maruu ka hadlaya yahuuddan adduunka maanta khalkhal gelisay, qatlat alambiyaa waarusul, dadkii ambiyadii Allah laayay, beeneeyey, Allah subxana tacaala meel uga dhacay. Allah markuu ka hadlaayo quluubtooda way adag tahay, way ka adag tahay xataa dhagxaanta. Allah wuxuu dhagxaanta qaar ayaa waxaa ka soo burqoma webiyo, qaar ayaa biyo ka soo baxa. Wuxuu Allah raacay subxana tacaala, wa ina minha ay min alxijaara waxaa ka mid ah lamaa yahbitu min khashyati illaah. Qaar dhagxaanta waxaa ka mid ah dhalaala alla baqdintiisa iyo cabsidiisa dartiisa u dhalaala, Allah ka baqa subxana wa tacaala. Nebi Maxamed sal slam markii Taa'if uu ka soo laabtay, qoladii Taa'if ay xumeeyeenay, dhagxaan la dhaceen, ay xumeeyeen, isagoo aad u murugaysan sala allahu alay wasalam ayuu bustaan ama beer beeraha ka mida galay, isagoo dhiig ka da'ay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo qur'aankiisa akhrisanay ayaa waxaa soo agmartay qolo socoto ah oo ka mid ah jinni. Nebi Maxamed ma u ogen, mar dambe Allah u sheegi doonaa. Qur'aanka nebiga markay maqleen way istaageen, qur'aankii ayaa cajab geliyey, qur'aankii ayaa la dhaceen, qur'aankii ayaa ta'fiir ku sameeyey. Waxay dhahen innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaan maqalnay qur'aan cajab oo Ilaahay waddadiisa toosan dadku ugu hanuuninayo. Fii suurat Alaxqaaf wuxuu Allah wuxuu dhahay waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nabi Maxamed xusuuso waqti aan kuu soo leexinay qolo jinni socotay adigoo qur'aan akhrinaysa ku dhegaystay. Qoladii qur'aankii way ka heleen. Falama xadaruuhu qaaluu ansituu. Markii qur'aankii maqleen waxay war aamusa. Qof bini aadamka dabeecaddana markuu shay uu ka helo maqlo wuxuu leeyahay aamusa, waxaan waa ka helnay. Wixii ayay dhuuxayaan, wixii ayay la dhaceen. Allah ayay rumeeyeen, Nabi Maxamed lama socdo, Allah ayay rumeeyeen. Qur'aankaas ayaa sabab u haynay Allah rumeeyaan. Kadib intaas kuma ay ekaanin, ducaad ayay noqdeen. Qoomkoodii weli gaaladaha ay u tageen, waxay ugu dhaheen innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. War maanta waxaan maqlnay wax cajiib ah, waxaan maqlnay waa kitaab Allah, waa kalaam Allah, ma noqon kalaam bashar. Muuse gadaashiisa kitaab soo degay, Ilaahay qur'aan soo dejiyay ayaan maanta idiin haynaa. Culammadu waxay leeyihiin, maxay u dhihi waayeen waxaan maqlnay kitaab min bacdi Ciisa? Nabi Maxamed calayhi salaam wacalaa Ciisa wa Muusa calayhim asalaam jamiican wuxuu ka dambeeyey Ciisa, Muuse uu ka horreeyey. Culamadu waxay leeyihiin qoladan yahuud ah ayaga ayaa diyaanada diinta yahuud ayay haysteen, idan kiristaanka ma ay rumaysnayn. Waxaan samicnaa min bacdi Muusa kitaab soo degay yahdi ila rushd fa aamanaa bih, waan rumaynay, Allah kuma shariik yeeli doono. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Ducaad ayay noqdeen. Idan qur'aankan kalaamullah ta'hiirkiisana aad ayuu u daran yahay. Allah subxaana tacaala markuu la hadlayo wuxuu dhahay qul lain ijtamaca alinsu waljin ala an yaatuu mithli hada alqur'aan laa ya'tuuna mithlih. War jinni insi hadday iskugu tagaan qur'aankan wax la mid ah ay dhoobadhoobeeyaan kuma dhici karaan. Idan ayuha alaxiba, qur'aanka nebigu wuxuu noo sheegay sal slam inuu dhahay innii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macah. Qur'aanka ayaa lii siiyey, waxaa la socotaa sunnadii Nebi Maxamed oo qur'aanka fasiraysi. Intuu Allah leeyahay So nabiga la hadlay sal ly slam, waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamed, annaga dikriga Qur'aanka kugu soo dejinay si aad dadka Qur'aanka u tafsiirisid, u sharaxdid. Bayaanka iyo tafsiirka adiga ayuu kaa imaanayaa. Ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu u yahay xasilooli qalbiga mu'minka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Maanta ummadda waxay raadinaysaa inuu qofka xasilo, adduunku raaxaysto, buuq ka fogaado. Lama heli karo. Raaxo iyo sakiina iyo deganaan waxay ka imaataa Alla xaggiisa. Allana kuma siinaya subxana wa tacaala deganaanshahaas iyo raaxadaas ilaa asaga aad adeecdid, addoon asaga aad u noqotid. Qur'aanka markaa fiirisid waxaa arkaysaa Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadiisa markay wakti adag uu soo maro, u baahan yahay Allah inuu sugo, Allah wuu sugi jiray, wuxuu qalbigooda ku dejin jiray xasilooni. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin yazdaadu iimaanan maca iimaanihim. War xusuusta, Allah asaga ayaa ku soo dejiyey mu'miniinta quluubtooda xasilooni, asagay ka timid. Mu'miniintan waa saxaabta radi canhum. Xasiloonidan iskama imaanine, ayaga ayaa waddadii Allah waddadiisii qaaday, Allah inay raali galayaan. Waaladiina ihtadow zaadahum, Allah wuxuu dhahay kuwa ayaga hanuunka raadsada Allah wuu u zaadinayaa hanuun. Laakiin kuwa Ilaahay waddadiis ka leexda, Allah muxuu dhahay? Falamaa zaaquu azaaqa Allah quluub. Marka ayaga waddada Alla ka leexdaan ayuu Ilahi subxaana tacaala baadinimo u ziyaadinayaa jala jalaaluh. Laqad radia Allahu can almu'miniina, asxaab Nabi Maxamed sal slam radia Allahu canhum, id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim. Allah wuxuu ogaayay maa fi qalbigooda wax ku sugan iimaani taqwa, faanzala calayhim sakiina, wuxuu ku dejiyey xasilnooli. Isla suurat alfatx, jacala aladiina kafaruu fii quluubihim xamiyata xamiyata aljaahiliya faanzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa wa kanuu axaqa biha wa ahlaha. Markuu Nebi Maxamed sal slam la ceersanayay oo gaaladii Nebi Maxamed ninka keena intaasuu halaadu leeyahay oo geel ah ama intaasuu geelu leeyahay, isagoo ku jira qaar Xiraa, waa taqaanin qisada, qoladii gaalada ah soo kor istaagay godkii ay ku jireen ay ku dhuumaalaysanayeen. Abubakar nabiga ay u baqay sal slam, wuxuu dhahay axadkooda Nebi Maxamed hadduu fiiriyo hoostiisa wuuna arkaya, wayna dul istaagan yihiin ama wayna dul taagan yihiin. Wuxuu ku dhahay Abubakar, ha ka walbahaarin, ha ka nixin, cabsida iska daay, istaji. Annagu waxaan laba qof oo Ilaahi subxaana tacaala maciisa iyo nasrigiisa nala jiro. Lakin Ilahay markuu ka hadlay arrintan muxuu dhahay? ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Idan waxaan ka wadaa ayadana ula jeeda waxay tahay xasilnooni iyo raaxa Alla xaggiisay ka timaadaa, mana la helo, waxaa lagu helaa marka Alla adeecdid subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Soomaalida Qur'aanka waan naqaanaa, waan xifdinaa, aad dad waxaa lagu tilmaamay Qur'aanka aad u jecel, aad u xifdiya runtii. Taasina waa mahad Allah subxana wa tacaala oo qof kastoo Soomaaliya oo Muslim ah u faantamo. Laakiin cillada ma maqsuudka Alla Qur'aanka usoo dejiyey waxay ahayd in lagu camal fasho, in lagu dhaqdo, waa caafimaad. Wanazil min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Qul huwa aladiina aamanuu hudan wa shifaa wayashfi suduura qowmin mu'miniin wa shifaaun lima fi suduur. Ayadaha way fara badan yihiin. Allah sheegay Qur'aanka inuu caafimaad u yahay alamraad alcudwiya walruuxiya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Qur'aanka inuu caafimaad u yahay il iyo jinni iyo xasad iyo sixir kaliya. Maahan, cudur kasta uu caafimaad u yahay. Laakiin shartiga wuxuu yahay adiga muslimka akhrinay iyo kan lagu akhrinay waa inaad dad saafi tihiin. Nin la dhihi jiray Al-Axnaf ibn Qays, ninkan waa saxaabi. Culamada qaar waxay leeyihin horta inuu waqtigu nebiga uu islaamka galay, nebiga rumeeyey, laiskuma haysto. Lakiin waxaa laisku haystaa nebiga ma la kulmay amase ma la kulmin. Culamada badankooda waxay soo saaraya inuu nebiga la kulmin. Markaas wuxuu noqonayaa taabiciinta midka ugu weyn min kibaar ataabiciin. Qaar waxay leeyihin maya, nebigu uu la kulmay. Calaa kulli xaal, Al-Axnaf bin Qays ee maalin maalmaha ka mid ah kitaabka Qur'aanku soo qaatay ayuu akhriyey, wuu dulmaray. Sidana waxaa soo guuriyay alimaam alxaafid Maxamed bin Nasr Almarwazi ayaa qisadan soo guuriyey.
Kitaabka ayuu qaaday Al-Axnaf ibn Qays, aayadihii ayuu isdulmariyey. Waxaan ula jeedaa Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey waxay tahay in lagu tadabbaro. Afalaa tadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Dadka quluub Qur'aanka markay akhrinaayeen kuma tadabbaraan miya, mise quluubtay ka qufulan yihiin? Waxaa loo soo dejiyey waxay tahay Qur'aankan in lagu tadabbaro, in la dhuuxo, oo midka hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala, ama fariin ayuu ku farayaa, wuxuu kaa reebayaa, ama dad mu'miniin ahaa, ambiyaal ahaa, saalixiin ahaa ayaa Alla rumeeyey, waxaan u dambaysay wanaag iyo khaatimo wanaagsan ayuu ku tusayaa, iyo kuwii Allah rasuulkiisa caasiyey, ambiyadii caasiyene halaag ayaa u dambeeyey wuu ku tusaaya, si aad waddadii waddooyinka aad uga leexatid. Qisooyinkan Qur'aanka uu noogu sheekeeyaa alambiyaa waarusul. Tuu nebiga Allah u dhahay, wuxuu dhahay Allah wuxuu ku dhahay Maxamed sal slam: wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. War Nabi Maxamed, waxaan kaaga sheekeynana waxay tahay ambiyadii adig kaa horreeyey walaalaha ahaa qisooyinkooda waxaan kaaga sheekeynana waxay tahay si adiga aad ogaatid dhibkan ku haysta walaalahada ayaa kaaga horreeyey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qila lirusul min qablik. War wax lagu odhanaya adiga wax cusub maahan, ambiyada walaalahada kaa horreeyey sida loo galay ayaa waddadaas ayaa maraysa. Waa sunna Allah dejiyey, dee samir ayaa lagaaga baahan yahay adkaysi. Wakula naqusu calayka maa nuthabbit bihi fu'aadak. Idan Qur'aanka qisooyinka markay akhristid qalbigaada ayaa ku xasilaya, adna waad kuwaas qaadanaysaa. Al-Axnaf bin Qays Qur'aankii ayuu furay, wuxuu agmaray aayad dhehayso: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aayadiis ayuu akhriyey. Ayaddan waxay ka hadlaysaa asxaabta hurdadooda habeenkii way yareed, wakhtiga sakda dhexane istikfaar iyo Allah ayay dembi dhaaf weydiisan jireen. Alla wuxuu sheegay: wa fii amwaalihim xaqu nisaa'ili waalmaxruum. Kuwaas xoolahooda waxaa qayb laga siiyaa ninka dawarsanaya maskiinkana way siiyaan, kan aan wax haysanin oo aan dawarsanayn oo maskiinkana way siiyaan. Wuxuu dumara aayaddii tatajaafa junuubuhum can almadaajic, kuwa habeenkii dhinacooda sariirta ka fog, micnaha waxaa laga wadaa qiyaamu leyl ayay u taagan yihiin, Allah ayay baryaayaan asoo ka baqaya cadaabtiisa, ayagoo milicsanaya raxmadiisa. Wamaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaan bisiina xoolane ay wax ka bixinayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Allah wuxuu dhihi subxana wa tacaala, kuwa marka xoolaha annaga aan siinay ay wax ka bixiyaan, markay xoolaha wax annaga aan siinay markay wax ka bixinayaan baqdin ayaa ka muuqata iyo cabsi. Wa quluubuhum wajila ay khaa'ifa. Caaisha nabiga weydiy sal slam, waxay ku dhahday: rasuulka Allow, kuwa wax baxsada oo Ilaahay waddadii ugu talagalay baxsanaya, xoolihii Alla siiyey baxsanaya, markay wax baxsanayeen maxay baqdintee ka muuqatay? Maxay u baqanayeen? Ma kuwa wax zinaysti miyaa, mise kuwa wax dhaca waay, mise dembi ayay ku dhaceen, mise khamray cabbaan? Nabigu wuxuu dhahay: maya, khamrana ma cabbaan, zinana kuma dhicin, xoolo dadowna ma ay dhicin, haye, laakiin waa dad mu'miniin toosan ah, ayagoo wixii Allah subxana wa tacaala siiyey bixinay ayay weli waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu ka aqbalin, weli baqdin ayaa ku sugan. Walidaalika ayuha alaxiba, salaad kasta markaan dukanno qofku salaam noqsado, ereyga koo ku dhawaaqa waa istakfirullah. Maxay tahay istakfirullah? Dembi maan ku dhacnay? Maya. In Allah waxaan leenahay: Allahyow, salaaddii adiga aad na amartay, salaaddii waan gutay sidaa ii amartay, waajibkii waa ka soo baxay, laakiin muhimi salaadan sidii aad i fartay inaan ku gutay, qasab waxay lahaanaysaa nuqsaan. Ilaahayow, ayadoo saas nuqsaan salaaddii micnaha aan sahw ku dhacay markaas hadda ku jiray, sidaas iga aqbal Ilahay, wixii iga dhacay qaladna iga cafi. Taas waa micnihiisa. Qofka muslimku wuxuu aad iskaga ilaaliyaa, walaalayaal, marka cibaadadii wixii Ilaahay ku waafajiyo dukatid, aad micnaha gudatid, iyuu ku gelin isla weyni quruur. Waan dukaday, waan dukadaa, waan yeelaa, Qur'aanka dhameeyey. Haddaa u dhahdid adoo kaa tahay ammaan iyo inaa isla weyn tahay, dee wax badan ayaa kaa qaldan. Isax Allah muxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqa. Nafsadaada ha ishufin, ha is amaanin.
Allah ayaa og subxana watacaala kan Allah ka baqaay dhabta ay ka asaa og. Alam tara aladiina yuzakuuna anfusahum, Nabi Maxamed ka sheekay kuwa ayaga is ammaanaya. Bal illahu yuzaki man yashaa, Ilahay ninkuu rabo ayuu hufaa. Fadalika xataa marka xujaajkay Carafa istaagaan, wuxuu Nebiga sal slam xadiis ku dhahay: alxaju Carafa, waa maalin aad u fadli badan sidaad og tihiin. Wuxuu Nebiga leh sal slam: afdal ducaa ducaa yowmi Carafa, wa afdal ma qultu ana wanabiy min qabli laa ilaha ila Allah. Duca qof ducaysto waxaa ugu fadli badan duca maalin la ducaysto maalin Carafa. Wax muslim ku dhawaaqana waxaa ugu fadlan laa ilaha ila Allah. Oo maalinta Allah subxaana tacaala ummad badan ka xoreynaya naarta. Culimadu waxay isku haystaan maalinta Carafa iyo Laylat Alqadr keebaa fadli badan, isku khilaafeen. Ibnulqayim wuxuu leeyahay Carafa maalmahay u fadli badan tahay, Laylatulqadrna habeenay u fadli badan tahay. Ila mid kasta way culus tahay fadli Ilahi siiyo subxana tacaala. Markuu ninka xaajka Ilaahay waafajiyo, xajka u istaago, banka Carafo u istaago, waa maalin aad u fadli badan xaqiiqatan. Markuu maqribkii Musdalifo sii aadayo, maxaa la dhahay? Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah. Waxaa istaagtaan meeshay markay aad istaagtaan meesha dadka istaagaan, aad ka dhaqaaqdaan oo Carafo aad gudataan, istakfirullah dhaha. Ha dhihin Carafa waan qaar waxay ku leeyihin soo masra Carafaan taaganahay, intuu ducaysan lahaa isma masawiraya, meeluu diraa social media walaayuu diraya. Mid waxaa la arka Kacbataan ku leeyahay waan ducaynaya, mana ducaynayo. Waxaas maxay tahay? Aduu Allah Carafo ku waafajiyey, waxaa leeyahay markaa ka dhaqaaqays dhamaystid istakfirullah dheh. Nebi Maxamed sal alay wasalam Maka gaalada ayaa gacanta ku haysatay, Kacbada sharafta badan in ka badan 360 sanam ayaa hareerihiisa ku wareegsanaa. Nebi Maxamed markuu Ilaahay gacanta Maka u soo geliyey, fatxu Maka waa taqaaniin, Ilaahay muxuu dhahay? Oo dadkii diinta lagu dhibi jiray, dadka koox koox diinta u soo galaya, arrin aad saraxa u fadli badan. Aniga hadda ahaan lahayn maalinta waxaan samaynaya xaflad. Dhegeys, Allah muxuu ku leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam: idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Makaadii gacanta kuu soo gashay, dadkii diinta Alla xor ay u noqdeen, gaaladii iyo asnaamtii Kacbadii laga sifeeyey. Nebi Maxamedow, tasbiixiga Allah badso, Allahada huf, dembi dhaafna weydiiso. Fa camal kasta aad samaysid Ilaahay weydiiso, Ilahaynu kaa aqbalo. Waxaan iska dhaadhicisaa waxaa laga yaaba camalkii in laga aqbalin. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, quluubtooda waxaa ka muuqdaa cabsi iyo baqdin. Al-Axnaf bin Qays weli wuu sii wadaa, wuxuu soo agmaray aayaddii ahayd waladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Asxaabta ka hadlaysa waa kuwa habeenkii waxay ku baryaan sujuud iyo qiyaam, qiyaamuleyl ayay u taagan yihiin. Qur-aanka ayuu akhrinayaa. Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wadaraa'i u gaaray, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa xoolahooda si muuqda ku bixiya, si qarsoonna ku bixiya, caradoodana xakamiya, qarsada, dadkana iska cafiya, Allana wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Weli qur'aankii ayuu la jaan qaadayaa, qur'aanku iska raadinayaa. Ani intee liigu tilmaamay? Aniga adiga hadda qur'aankaan iska raadino, inteena lagu tilmaamay? Wuxuu gaaray wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Asxaabta Nebiga sal slam qof kasta ninka walaalkiisa ansaarka ninka muhaajirka ayuu ka hormarin jiray. Aayadahaas dul akhrinay. Fadalika aayadahan annaga hadda akhrinayno, qur-aanka anagu nagu degay, annagu Ilahi noo soo dejiy subxana watacaala. Bal iska fiiri, aniga adiga qoladan ma nahay? Habeenkii xalkan isu yahay, xoolahan yaanse markaan wax baxsanno maxaan samaynaa? Markaan dukanno maxaan samaynaa? Markuu qofka 3 maalin qur'aan ku khatimo oo Ilahay u fududay subxana watacaala, muxuu sameeyaa? Ma muxuu is dhahaa waa gaartay meeshaa rabtay, mise weli waxaa ka maqan inuu weli gaabiyo? Qofka hadduu iska dhaadhicin weli u gaabiyo, dadaalkiisa ayuu si kordhinayaa. Laakiin haddaa is dhigatid, shaydaanka meesha kaa soo galaha. Saalixiinta shaydaanka ma dhaafo, meesha ka soo galaa. Qofkaa fiican male, Nin wanaagsan baa tahay ila aakhiri. Wuxuu ogaaday aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithm walfawaaxish, kuwa ka fogaada dembiga waaweyn iyo wax xun dhan ka fogaada. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay caroodaanne dadku way iska cafiyaan. Sifooyinkan noocaas ma naha annaga. Dadka carabkooda ilaaliya ma nahay? Dadka waxyaalaha xun ka fogaada ma nahay? Qofaa social media kuu soo gelinaya nin culamo ama nin muslim oo la dacninaya, clipkaas iska tir. Sabab ha u noqonin muslimiinta in la ceebtooda la sheego ama la duro. Ma banana qofka mu'minka walaalkiisa inuu duro. Dhiiggiisa xaaraan kaa e, sharaftiisa xaaraan kaa e, xoolihiisa xaaraan kaa e. Fa ninka sii gudbinaya idan dembigaas qayb ayuu ka qaadanaya. Xadiis nabi alay slam wuxuu leeyahay qofka mu'minka oo la lacanado waxay ka mid tahay asoo la dila. Idan Allah wuxuu asxaabta ku sheegay kuwa xumaanta ka fog, xoolahooda baxsada. Weli Al-Axnaf bin Qays ayaan la soconnaa. Waladiina istajaabu lirabbihim wa aqaamuu asalaata, kuwa alla ajiibay diintiisa u hoggaansamay, salaaddiina oogay, arrintoodana shuuro ka dhigtay, waxooda way isla wadaagaan. Annaga Soomaaliya noocaas ma nahay mise nin kasta dhinacuu socdaa? Ninkas asaga wixii asaga ka dhadhacsan war waa inuu marsiiyo. Madax adeeg mahmaad ahayd, indha adeeg waa raasulmaal, aan iska dayno. Inaad ka hor waxaa la dhahay ninka walaalkiisa markuu wax kasta u sheegabo wuu khilaafa. Hadduu ka dhana telefoon wuxuu leeyahay may telefoonkan waa gaari. Wuxuu jecel yahay inuu qofkan mar kasta uu khilaafo saaxiibkiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo socdaan waxay arkeen ninka saaxiibkiisa wuxuu arkay geed ay u sii socdeen, waddada u socdeen ku yaallay, shimbir saaran. Wuxuu dhahay, niyo shimbirta mu jeedaa? Wuxuu dhahay, shimbir maahan, ana shimbir uma jeediye, ana waxaan u jeedaa ri aan u jeedaa u dhakan. Micnaha wuxuu u salaasaya markas dadki inuu khilaafo. Marka la soo dhawaaday ninka dhagax qaada ku tuura shimbirtii. Shimbirta maxay samaynaysaa? Way duulaysaa. Maxaa marka caddaatay? Canza miya mise waa shimbir? Waa shimbir. Wuxuu dhahay, soo uma jeedid inay shimbir tahay? Way buubtay, way duushay. Wuxuu dhahay, canza walow taarat, waa ri xataa walow hadday buubto. Madax adeeg. Fadalik markuu aayadahaas soo akhriyey, way dheertahay qisada. Markaas wuxuu dhahay, allahuma lastu minhum, kuwaan aad soo sheegtay aniga kama mid ihi. Wanaagga sameeya, khayrka shaqeeya, habeenkii qiyaamana u taagan, saas sameeya, dadka iska cafiya, xumaanta ka fogaada, xaaraanta iska ilaaliya, ani ma ka mid ihi. Anaa isuba maca annahum taabici iyo saabici iyo saxaabi ayuu ahaa, laakiin tawaaduc wuxuu dhihi allaha ana lastu minhum, anaa is aqaanaya, qoladan kama mid ihi. Uma wuxuu galay beejka labaad, qur-aankuu sii akhrinaya, wuxuu gaaray famara biqowmin ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Ayad wuxuu akhriyey kuwa marka lagu dhaho laa ilaha illah ku oraha, laa ilaha illah ku dhawaaqa, waxay odhanayeen, way iska weynaysiinayeen. Waxay leeyihin ainaa la taariku aalihatina ila shaacir majnuun, ilaahyadani oo aan annaga aan lahayn maa nin gabaye ah oo waalan uga tegaynaa. Ayadaas soo akhriyey. Maa salakum fii saqar, gaalida lagu dhahay saqar maxaa idin dhigay? Salaaddii ka tegi jireen, qiyaamo beeneeyey, qiyaamo beeniyey. Markuu soo dulmarne wuu dulmaray ayadahaas. Waidaa dukira allah ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwa marka Ilaahay tacaala la sheego ka carara, ka dida, magaciisa la sheego, aakhirana aan rumaysna ayuu soo dulmaray. Almuhim aayadahaas oo mushrikiinta iyo gaalada oo Ilahi tacaala diintiisa ku beeniyey markuu soo agmaray wuxuu leeyahay allahuma lastu minhu, ani kuwaan kama mid ihi, ana waan ku rumeeyey, ambiyada waan aaminsanahay, qiyaamana waan aaminsanahay, salaadana waan oogaa, zakadana waan bixiyaa, kuwaan ma ka mid ihi Allah yow. Kuwa hore wanaagga ah wuxuu dhahay lastu minhum, kuwana wuxuu dhahay lastu minhum. Markuu gaaray aayaddii ahayd waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waaaakhara sayi'a casa allahu an yatuuba calayhim in allaha gafuur raxiim, uu ooyey. Wuxuu.
Allahuma ana min haaulaa, aniga kuwaanaan ka mid ahay. Ayaddu waxay leedahay wa aakharuuna, qaar waxaa ka mid dadka qaar ictarafuu, waxay ictiraafeen, ogolaadeen, bidunuubi, dembiga Alla ka galeen way ictiraafeen, way qireen. Khalatuu, waxay isku barxeen, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhira saya, iyo mid kale xun. Dad mu'miniin Alla rumaysan, Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, laakiin camal saalixna way sameeyaan, mid kaloo xunna way ku dhaqaaqaan. Allah wuxuu dhahay casa Allahu an yatuuba calayhim. Allah waxaa laga yaaba qolaas Ilahay inuu dembi dhaaf u fidiyo, Allah inuu cafiyo. Maxaa dhaca? Allah maxaa ugu cafinaysaa? Lanna way ictiraafeen dembigooda. Qofku mu'minku waxaa ka mid a kow dembigaa ku dhacday horta ma ictiraaftay. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Kuwa markay dembi ku dhacaan ama dulmi ku dhacaan ama fuxshi ku dhaca, Allah xasuustaan ama waa la xasuusiyey, dembi dhaafi Allah weydiisaan subxana wa tacaala. Waman yakfir dunuuba ila Allah, war waa kuma ninka dembiga dhaafo aan Ilaahay ahayn? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa halka meesha aayaddan ula jeedo. Dembigii ayagoo og qiranaya inay galeen kuma sii soconin, kuma adkaysan. Israar waxaa la qofka dembigina kusii socdo, wahum yaclamuun, ayagoo og. Lidaalika Allah caasinay subxana watacaala, waa dareentay in Allah caasinaysa, ka noqo. Maxaa dhacay? Naftan laguma siisanin, waqtigaa dhimanaysid ma ogid. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Markay geeri ku soo abbaarto, ay kugu soo ama kuu timaado, waxaa Allah dib fursad yar isiin, fursad laguma siinayo, laguma siinayo. Idan waxaa fiican qofku mar kasta inuu heegan ahaado. Adduunyadan waa adduunyo yar dhaldhalaal ah iyo been kuu sheegin. Alla Qur'aanku wuxuu noogu sheegay suurati Sabix isma rabbika alaclaa, wuxuu noogu sheegay alaclaa, bal tu'thiruuna alxayaata addunya, waxaad u jeceshiina ku horumarinaysaan, ugu mashquulsantihiin nolosha adduunya. Ereyga af carabiga dunya waxay ka timid min addanaa, wax hooseeyo aan qiimo lahayn waay. Laakiin waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhira ayaa ka khayr badan adduunyada idinka aad isku laynaysaan, aad isku baaba'inaysaan, aad isku dhammaynaysaan. Aakhira ka fadli badan. Maxaa raacsan? Wa abqa, ayadaa baaqi ah. Anna mid taransiid ah ayaan isku laynayna, ku mashquulsannahay, addan isku cunayna, ka waran. Fadalika ayuha alaxiba, aniga idinka waxaan filayaa inaan ka mid nahay aayaddan ictarafuu bidunuubihim. Allah naga dhigo kuwaas kuwa dembigooda ictiraafa, qira inay Ilaahay qalad ka galeen, lanana macsuumiin ma nihin, macsuum ma nihin. Abuna Aadam calayh salaam ayaa markii la abuuray qalad ku dhacay, laakiin wuu ka tooba keenay. Lakiin Ibliis qaladna wuu ku dhacay, asaga kama tooba keenine, kibir ayuu ka qaaday, dembiga Allah ka galay ayuu ku sii adkaystay. Inaad qalad gashid ceeb maahan, waxaa ceeba inaad qaladka gashid adoo og inuu qalad yahay kusii socotid. Ayuha alaxiba, Allah wuxuu leeyahy subxana watacaala: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Ayadan soo qaado hadda, aniga adi nagu mathil Nebi Maxamed oo xaasaskaada iyo gabdhahaada iyo dumarka mu'miniinta waxa u sheegtaa waa inay xijaab qaataan oo ay xijaabtaan. Dumarkan mutaxajibaat ma yihiin mise ma ahan? Hadday yihiin, idan aayaddaas adiga Qur'aanku ku tilmaamay. Allah wuxuu dhahay suurat Ali Cimraan noogu sheegay, dadka riba cuna ma liibaanaan. Dee ribada ma ka fognahay? Laysa laka min amri shayin aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ilahi ma fi lard. Aayadda ku xigta waxay ahayd laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa.
War dad yaho mu'miniinta ribada ha cunina idinkoo si laba jibbaar ah u cunaysaan. Haddaad ribadii ka fogaataan dee waa liibaanaysaan, ogaada. Wuxuu raaciyey Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wuxuu sii raaciyey wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin, waxaad u degdegtaan Allah dembi dhaaf weydiista. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiina qaar kale yay xamanin. Aayaddaas soo qaada ma nagu jirtaa mise xanta waa nagu badan tahay? Fi dalika laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Allah wuxuu leeyahay waxaan idin soo dejinay kitaab idinkana lagu xusay. Kitaabka aan iska raadinayo, qur-aanka waan akhrinaa, waan naqaanaa, qur-aanka iska raadi, ani adi qur-aanka iska raadino. Dadkii xumaa tilmaamahoodii maan ka mid nahay walciyaadu billaah, mise kuwii wanaagsanaan ka mid nahay, mise waxaan ka mid nahay kuwii camal saalix iyo mid kale xun isku barxay laakiin ictiraafsan Ilaahay toobada weydiista, dembi dhaaf weydiista, intaas baan ka mid nahay. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay ina almu'mina iyaakum walkadib, iska ilaaliya beenta. In arajul la yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofka hadduu been cadaysto, beentii uu la qabsado, alla xaggiisa waxaa lagu qoraya inuu beenlow yahay. Maanta annaga haddaan Soomaalinahay beenta sifadaas ma leenahay mise ma lihin? Ilahay aayad qur'aan wuxuu noogu sheegay inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Waxaa beenta asaasa sameeya waa kuwa aan mu'miniinta ahayn. Abu Sufyaan asagoo gaal ahaa intuu muslimiin marka hor istaa ninkii boqorka ahaa uu rabay inuu garab ku siiyo Nebi Maxamed inuu la dagaalamo, been ma uu sheegin. Soo gaal ahaa been inuu sheego kuma dhicin. Wuxuu waxaan ka baqayaa Carabta inay dhahdo Abu Sufyaan maalin been sheegay. Annagana maanta nin walaalkada muslim xataa haddaad isku dhacdaan, dadku waa isku dhici karaan, dadka ismandhaaf wuu dhex mari karaa. Markaad isku dhacdaan ma xadgudubtaa, wuxuu ahayn maad ka sheegtaa mise wuxuu yahay ayaa ka sheegtaa? Abu Sufyaan asagoo gaal ahaa wuu ku dhici waaya inuu Nabi Maxamed been ku abuurto. Ilaahna ma yaqaan. Wuxuu ka baqa Carabta in dhahdo hebel beenloo wey. Qoladii qabaa'ilkii Quraysh ahaa markay Nabi Maxamed inay dilaan oo qabiil kastoo laga soo qaaday wiil dhalinyaro ah ilbaabku u istaageen Nabi Maxamed sugaa markuu soo baxo inay dilaan. Qisada waa taqaanay siyada ku sugan. Waxaan isweydiinayna waxay tahay maxaa u diiday albaabka inay laabaan Nabi Maxamed gurigu u galaan inay dilaan? Wax reebay maa jirin walaalayaal, wax hortaagnaa maa jirin. Maxay albaabka ugu sugayeen? Iridda hore maxay ugu sugayeen? Waxay dhaheen taquulu cana alcarab inana afzacnaa banaata Muxamed. Carabtu waxay leeyihin Maxamed gabdhihiisii xaaskiisii ayaan ka naxinay. Annagana maanta inta halkeen joognaa. Lidalika Nabi Maxamed wuxuu leeyahy sal ly slam inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaana lii soo diray akhlaaqda wanaagsan jirtay inaan dhamaystiro. Idan ayagoo gaalo ahaayeen laakiin akhlaaq wanaagsan way jirtay. Innagoo maanta muslim ah akhlaaqdaani diinta islaamka na amartay. Nebi Maxamed Ilaahi uu ku sheegay Qur'aanka wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adiga waxaa ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan. Waxaa habboon qofka muslimka inuu Qur'aanka markuu akhriyo, xadiista akhriyo nabiga sal alay wasalam, inuu iska raa sifooyinka ani maxaa ii diiday. Hadduu sifooyinka qabinna waa inuu ku dadaalaa sifooyinkaas inuu ahaado. Waxaan soo qaadanayaa fii suurati Naml. Waa taqaanay sababta suuradda loogu bixiya Naml. Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh. Culamadu waxay sheegaan, culamada tafsiir Ibn Kathiir waghayrihim waxay sheegaan qolo duul quraanjo meel deganaa ayaa soo foofay, subaxii foofay. Midna waxaa la sheegay way ka dambeysay. Qaar waxay dhahaan lug ayay ka dhutinaysay, way ka dambeysay. Ayagana way degaadeen, yani degaankii ayay waadigii ayay u degeen, idina way ka dambeysay.
Quraanjadan ayaa waxay aragtay Sulaymaan ciidamadiisa soo socdo. Nebi Sulaymaan alayh salam ciidamiisa ciidamo caadi ma ahayn. Adduunka maanta lagama helaya ciidamadaas. Waa ciidamo ka kooban bini aadam iyo jinni iyo shimbiro. Waa jeish jaraar oon caadi ahayn waay. Markay aragtay qoladiina way sii degeen, iyadoo kor ayay saaran tahay. Mina waxaa cad in lagu tuman doono reer quraanjo maanta, adduunkana ay ka zuuli doonaan. Ma ay dhihin dhaaf halalaayee, ani keligay aan iska jooga, ma ay dhihin. Way ka danqatay dadkeeda ay ka dhalatay, way ka danqatay. Maxay samayn kartaa? Waxay qaban karta male, laakiin intii karaankeeda ahayd ayay ku dhaqaaqday. Qaylidhaan ayay gashay: yaa ayuha naml, war reer quraanjo, soo laabta, guryihiina ku soo laabta. Sulaymaan ciidamadiisa iyo cagta idin maranin, mana idin jeedaan, mana u jeedaan. Marka cagta idin maranaya ayaga quraanjo yaa u jeedaa maanta? Looma jeedo. Lakin waxaan ka wadaa sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadat ummah. Qaylidhaan quraanjo joojisay nebi iyo ciidamadiisa joojisay, qoomkeedana badbaadisay. Aniga adiga maanta dadkaani Soomaalida maanta dhibkana haysta waa taqaaniin, maxaan ku badbaadinay? Mise dabka shidanaan baansiin kusii shidnaa? Dalika walaalayaal, muhiimadda waxay tahay Qur'aankan waa aniis, waa wehel kula fadhiya adiga. Markaa akhrinaysid waa inaad ku fikirtaa, waa inaad dhuuxdaa Qur'aankan, macnihiisana aad barataa, lanna waxaa hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala, innaga ayuu nala hadlayaa. Falidalik qofku waa inuu noqdaa xalaal inuu qutaa, fitnadana ka fogaadaa, ummaddiisa u noqdaa ummadda qof dhisaa, maaha ummadda qof dhib ku hayo. Haddaa masaajid ka baxda aragtid mid meelahaas taagan oo aan dukanin, ha lacanadin, ha caynin, Ilaahay u bar Ilaahay inuu hanuuniyo. Adna Ilaahay alxamdulilah dheh, Allihii ku hanuuniyey u duceey, waani walaalayaal waxaa iska dhaaf dheh. Dalik Qur'aanka waa inaan macnihiisa ku tadabarnaa si aan u fahanno, kadib adiga isku tadbiiqisaa. Nebiga alay slam xadiis wuxuu ku leeyahy: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan Qur'aanka qofkii barta sii bara. Ubadkan iyo carruurtan markaan Qur'aanka barno, macnihiisa la baro, Qur'aanka wuxuu noqonayaa dhaqan. Maanta Soomaalida maanta badanaaba guryaha kala taagan, furitaankii wuu ku batay maanta mujtamacii Soomaaliga ahaa. Maxaa keenay dhibkaas? Qur'aankay dhuuxi waayeen. Maxaa dhacay? Aayadda Qur'aan ma helaysid waa Alla odhanaya subxana wa tacaala fura amara, ma helaysid, laakiin guursada waa helaysaa. Wa ankixu alayaama minkum waa arkaysa, waa amar. Fankixuu maa taaba lakum waa amar, laakiin talliq oo amara Qur'aanka ma arkaysid. Qur'aanka waxaa ku arkaysaa faidaa طallaqtumuuna, haddaad furtaan, wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, amar maahan, waa waaqic Ilahay ka hadlaya. Haddii xayaa zawjiyana la waayo, xasilnooni dee xalna loo waayo, muhiimadda waxay tahay marka hore in la kala tago. Sida maaha qoladan kirishtaanka oo kale, waa la isku xakaaraya, naagta ma furi kartid, waa isku xakaaraysa ilaa ama dhimato ama dhimatid maya. Laakiin Qur'aanka wuxuu ka hadlay reerka familka mu'minka ah waa calaamad tusaysa Alla jiritaankiisa. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waataan soo sheegay, si aad ugu dejisa qofku ku xasilo. Guurka xasiloon laga hela waa kee? Waa marka hore markaad guriga guurka raadsanaysid, waddada Ilahay ku raadsid, istikhaara inaad dukatid, laba rakaca dukatid, istikhaara ducada akhristid. Adna oday hadduu ku imaada nin saalix ah, ahlu taqwa, gabadha sii. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluq, waa bilaawgii waay. Gabadhina maxaa la dhahay? Ninkani maxaa u dhahay? Dumarka waxaa lagu guursadaa afar shay: lijamaaliha wa xasabiha fadfar bidaati diin.
Midda diinta leh gacanta ku dheg. Fidaalika gurigan la dhisay marka hore lagu dhisi lahaa daacad Allah subxana watacaala, ma dhici lahayn tafaaruqan ma dhici lahayn. Lidaalika culimadu waxay leeyihiin xadiiska oo waxyaalaha xalaalka Allah uu neceb yahay, xalaal Allah uu neceb yahay waa dalaaqa. Culimadu waa isku haystaa xadiiskan, qaar waxay leeyihin waa saxiix, qaar waa daciif. Laakiin waxay tahay aayad tusaysa Allah inuu dalaaq jecleen. Maxay tahay? Waladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuur raxiim wain cazamuu talaaqa gafuur raxiim ma oranin, samiicun caliim ayuu oray. Qofkii aabbihii guriga hadduu xaaskiisa ka dhaarto inuu u galmoonin, alla wuxuu ihi 4 bilood ayaa la siiyey rukhsad. Fain faa'uu, hadday isku soo duudaan oo isku soo noqdaan, maslaxad meesha ka dhacdo, alla wuxuu ihi ghafuurun raxiim. Gurigaas Allah wuu naxariisanayaa, dembi dhaaf iyo naxariis ayaa gurigaas ku degaysaa markay isku soo noqdeen way. Laakiin wain cazamu talaaqa, hadday go'aan qaataan inay kala tagaan, ghafuur raxiim ma oranin. Waxaa ku jira meeshan waxa la dhaho tahdiid, samiicun caliim. Wax kasta Allah lagu qowlo wuu maqlaa, wax kastoo ficil la sameeyna wuu og yahay. Micnaha gurigan ninka sabab uu ahaa dumitaankiisa, Allah maalinta qiyaama wuu la xisaabtamaya. Laakiin Qur'aanka waxaa arkaysaa guriga intuu cudurka ku sii faafin ayuu Qur'aanka wuxuu bixinayaa daawo. Walwiqaaya khayr min alcilaaj. Annaga cudurkii oo guri ku faafay ayaan markaas xalma inaan xalino, ma dhici karto. Allah wuxuu la hadlayaa ragga: wallaati takhaafuuna nushuusahun, war hadda ka baqdid xaaskaada inay ku caasi garowdo. Walkhawf fi luga alcarabi waxaa la isticmaalaa shay aad dareemayso inuu jiro laakiin weli aan sii ballaaranin. Wallaati takhaafuuna nushuusahun, daawadu ku sii faciduuhunna wahjuruhunna fi lmadaajic wadribuuhun, mawcida waani, sariirta adoo saaran ha u galmoonin si aad ta'diib. In la dilana ma ahan sidaan Soomaalida tareegta qaato oo gabdhaha la dhaca ma ahan. Haddii uu faa'iido keenayo maamada in bawdida laga garaaco ay xal u tahay, in la garaaci karo, laakiin ma ahan in wejigaa ku dhufatid. Nebigu alay slam wuxuu leeyahy: laa tadrib alwajha, laa tuqabix walaa tadrib alwajha, faina allaha khalaqa aadam calaa suuratih. Laakiin cudurkii wuxuu ku socdaa aabbihii guriga, maamadii ayaa lala hadlayaa. Wain imra'atun khaafat, aniga waxaan rabaa inaa fahantaa ereyga khawf. Wain imra'atun khaafat, hadday haweeney ka baqdo ninkeedu inuu khad ka baxay, inuu toosneen, xaajigii hore ma ahan, isbeddelay ku arkaysaa, alla wuxuu siiyey inay dhaqaaqdo. Labadii isma fahmin, cudurkii uu bilaab wuu ku bilaawday reerkii inuu galo sida aboor hoos wax ka bilaabo, soo socda aboorka, laakiin weli ma faafin. Ayagana isma daransa, labadu baa maqan yihin, tan shaydaan madax ka saaran, xaajina shaydaan madax ka saaran. Mid kasta waxa usan ku taagaya wuxuu rabaa wuxuu asaga raba in la sameeyo. Alla wuxuu la hadlaya odayaasha labada dhinac, gabadhaas odayaasheeda iyo xaajigaas ama wiilkaas odayaashiisa. Fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xaka min ahliha wa xaka min ahliha in yuriida islaaxan. Odayaasha laba dhinac ay islaax rabaan, waa la gaaraya islaax. Lidalika ayuha alaxiba, guryaha maanta kala daadsan waxaa keenay Qur'aankii annaga waaqic lama aan noolaanin, Qur'aankii ayaan ku dhaqmi waynay. Ilahayna wax kasta ayuu noogu xusay subxaanahu wa tacaala. Istamir. Lidalika ayuha alaxiba, waxaa arkaysaa niman ka odhanaya: sheekhow, xaaskayga waan furay, waan xanaaqsanaa, iigu soo celi. Xalay raadinaya xal. Marka hore maxaa u degdegtay? Dumarkana badanaaba markay xanaaqdo dalaaqay ku carartaa. Nebi Maxamed alay slam wuxuu sheegay haweenaydii ka dhigata yacni dalaaq mar kasta ka dhigata codsigeeda, jannada inay xaaraan ka tahay. Waa haddii dalaaq ay rabto wax aan shareecada, yani waxay sheeganayso waa wax shareecada waafaqsan. Ninkii salaad ma dukada oo kale, khamruu cabbaa, way kari waysay, markaas xaq leh dalaaq inay dalbato. Mar waxaa arkaysaa carruur badan maanta hooyada abbooda kala tagay oo rafaadsan. Maxaa yeelay xaajigii maamadii wuu sabri waayey, iyadana way sabri waysay. Abu Dar wuxuu xaaskiisa ku dhahay: Haddaan aniga caroodo, adiga isdeji. Hadda adiga caroortina, aniga waa isdejinaya. Hadda saas la sameynin lama noolaan karo. Waa inay ogataa adiga macsuum ma tiid, cillado baa leedahay. Gabadha kullana macsuuma, cilladaa leedahay, laakiin waa in laisu sabraa, waa in laisu dulqaataa. Suurat Nisa Allah wuxuu noogu sheegay haddaad dumarka wax ka kahsatid u sabar, facasa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fi khayran kaiira. Waxaa laga yaaba wax inaad ku sabartid, laakiin wax kale Ilahay inuu kaa siiyo, khayr badan kaa siiyo. Lidalika ayuha alaxiba, inaad goor wuxuu igu dhahay xaaskayga kuleetiga i haystaa, sheekhow, waa Daar Salaam, waxay leedahay ifur. Waxbaa furin, anaa imaana sug. Amadii aan u tagay oo indhaheeda umarinaysid dhiig xanaaqsanoo ninkii xaajigeeda inta haysato, way leedahay idhig, ifur, idhigay ku haysaa. Isaga waxaan ku dhahay markii aragta waxay leedahay war iga tag, maahan waa lagu furaayaa, de xoog maa lagu furaa? Markii lagu guursanayo soo dhulka lama fadhini, soo odayaal ma jooginayo, dee ninka ku furaaya anaa haddii maadan waxaan u imaadan inuu ku furo horta. Markaasay isdejisay, waraaqaan soo qaaday, waxaan ku qoray ana fulaan, af carabi aan ku qoraya, ana waxaan dhahay af carabi, af carabi lagu nikaax, af carabi lagu furaya. Ana fulaan ibni fulaan zawjatii uxibuha, xaaskayga waan jeclahay, walyawm ghadbaana jiddan, maanta aad u cararsan tahay, Allah yaslaxa wayahdiiha, وطلبت مني الطلاق ثلاثا وأنا ما أريد أن أعطيها، والشاهد شيخ عبد القادر أنت كصحيح ورقة السنة الحمد لله هذا ورقة هي soo baxday وku qoran talaaq. Xaaskayga waan jeclahay, shaydaana maanta fuulan, darayaashii iyo shaydaamadii maantay saaran yihiin, damiir ma laho, talaaqi rabtaa, anna ma furaayo. Ilaahay hanuuniyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh intaan ka sixi mid ila socon ka sixi waa waraqdi way ku faraxday, alaabteeda aruustay, waxna iska bax. Laba wiil kadib ay soo wacday, sheekhow aniga saana maalintaas maa lii sixray, waa la yeelay. Adiga sixirka maxaa ugu cararaysa? Adiga maxaa shaydaanka iska naari wayse? Hadda maxaan sameynaa aniga ninkayga ayaga waaya. Waxaan ku adiga maxaad maalintii waa ku waaniyay, maxaad waanidii u qaadan wayse? Almuhim marka cabaar ku wada arkay, anina waxaan u dara, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo inay mar dambe ku noqonin. Ninkaan waxaan dhahay adaa ka kasatay, adaana gardaran. Almuhim muddo kadib waxaan ku dhahay waraaqadaada horta qof af carabi yaqaan u geey, maba lagu furin bal orod narkaada ku noqo. Alxam sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Fadalika qof waxaa la rabaa, waa hadda aayad ka hadlayay, hadday caroodaan yakfuruun, way dadku way cafiyaan. Marka xanaaqdid isxakameey. Tuu nabi cala ku laa taqdab, laa taqdab, saddex maraa lagu dhahay. Kulli waa caroonaa sheekh, qof caroonay ma leh, laakiin waxaa laga wadaa yuu noqonin xanaaqaadii caradooda intay ku saarantay, waxay kadib waa xanaaqaysaa. Marka daa xanaaqadina control ma lihid, wax ardaa sheegaysaa. La da caroonaysa ilaah dartiis u carow, laakiin isxakamadee. والذين إذا فعلوا والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Xanaaqaada qarso, reebo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka hadday muslimiin yihiin, walaalo yihiin, meel degan yihiin, Allah wuu isku imtixaanayaa. Walaalkaada lagu imtixaanayaa, sayidgaada lagu, in adeerkaada, xaaskaada, naagtaada aad imtixaan ku noqonaysaa. Horta imtixaanka ibtilaa wuu jiraa, adduunyadana waa daaru ibtilaa waay. Qaarkan qaar kalena waa la isku imtixaanayaa. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, aa meesha taalla. War qaarkan qaar kale imtixaana uga dhigaynaaya, ma sabraysaa? Haddaa aragta nin dhib imtixaan kugu eh iska kari waysa, iska dhaaf. Ilaah kuu imtixaanay, sabr. Adiga waxaa ku dambayn doontaa guul iyo wanaag. Nasal Allah yajcal hada jamca jamcan mubaaraka, tafaruqna bacd tafaruqan maciidan macsuuma, وأن لا يدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.